Ambaye hawajiwezi. Sio kusema ya kwamba hizi magari ama hii program ya chakula itatosha kila mtu Wajir, lakini itasaidia kusaidia tu wale ambao hawajiwezi. Niko na furaha ya kwamba kusema county, serikali yetu ya county imetununulia bags 25,000 ya mchele, 25,000 bags ya mchele, 5,000 bags ya beans na 4,167 bags cartons ya oil. Mnajua serikali kuu imejiandaa, lakini ile imeleta ilikuwa 8,000 bags. Kama kaunti yetu inaleta 25 na serikali kuu imeleta 8, nafikiri hiyo lazima nirudi Nairobi tuulize swali mingi kutoka serikali yetu kuu, tuseme kama county government inaweza kuleta 25,000 bags, kwa nini sisi tunaleta 8,000 pekee? So nasema hongera kwa governor na wafanyikazi wake na wale walichaguliwa kutuwakilisha katika hii county, MCAs wetu.
Marxaladda maanta aan marayno, wixii na qaboojin karo waxaa weeyaan in aan roob madar khayr leh aad Ilaahay aadna siiyo. Runtii waa la tacabaysan yahay, waad ogsoontihiin, xoolihii way fadhiisan hayaan, bini aadankii waa baahan yihiin, wax la cunaya lay. Marka annaga county ahaan wixii tabartaynu baan tari haynaa, in ay ku filneenna waan ogsoonnahay. Insha Allahu tacaala, waxaana qaybaynaa national government ayadana inay wixii keentay wax kusoo darto. Hay'ado fara badan oo shaqayn haya runtii oo waxyaabo yar oo maaragtay badan qaban haya oo kullina ay maaragtay uun macaawinaad ay ka mid tahay way jiraan. Ayagana waxaan leenahay wixii tabartoodun ha qabtaano, aan ummadda badbaadinna wixii karan kahayn insha Allahu tacaala. Cunadan waxay ka kooban tahay 25,000 oo loor oo bariis ah oo kiiba uu yahay 25 kiilo iyo 5,000 oo loor oo digir ah oo tiiba ay tahay min 50 kiilo, iyo waxaa la socda 4,167 kartoon oo saliid ah, kartoon walbana aad ku jira 18 kiilo oo saliid ah. Waa saddex jarkan oo min lix ah. Raashinkan waxaan rabnaa in meel walba la geeyo oo dadku u baahan si loo kala daran yahay, dadka curyaamiinta, reeraha maaragtay mamooyinka ilmaha agoomaha korsanaayo, familiyaal waxaad arkaysaaba hooyo ababa aan lahayn oo caruur un agoommo ah oo rajo ah, dadka aada u xanuunsan oon maaragtay aan xarbisan karin, shaqo tegi karin, dadka xoolaha ka soo dhamaadeen magaalada iska jooga, dadka waayeelka ah. Raashinkan waxaa loo soo gaday maatada iyo masaakiinta. Qofkii county government u shaqaynayo oo howshan dhinac kaga jira oo lagu soo dacweeyey inuu raashin gate, ballan waa shaqadan ka joojina. Ya haddaba waa in sii sheegay, fadlan ha lagu sima raashinkan dadkii loogu tirigal. Haddii county government aad u shaqaynayso oo dhowr maalin oo baashaan la qaybinaya aad duurka soo baryi, waxaad nagu leedahay night out allowance-kaada waan ku siinaynaa. Soo saas ma?
Magacayga waa Banin Xuseen, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Wajeer. Bariga waxaa la furay oo la launch gareey cunto, cuntadaasoo ku saabsan cayn kasta. Gafanaha waa u mahad celinay, mahad kasha iyo laabta ka soo go'do. Wax badan aan sugayn, geel magaas ribma oos maaragtay 10 biloodaad sidaa inta aragtood la soo daalaa dhacayn, waxay dhaleen maanta ay bilowdeen, lacagtiina waa ku xigtaa oo maaragtay shaqadana waa kala soconay.
Waa mahadsan tahay 100%, hore u soco.
Magacaygu waa Nabadoon Muumin Xaamud oo ka mid ah odayaasha magaalada Wajeer. Waxaan maanta hambalyo u diraa dowladda countida ugu sarreeya, His Excellency Axmed Cabdulaahi Jiir. Waxaan leeyahay congratulation, maadaama maanta la launch gareey raashinkii la keenay oo yeelay xarunta, maxaan ku yirahdaa, zero boardka yeelay, maanta gawaarida lagu rari haya lana geynahaya dadka masaakiinta, iyadoona ogsoonaya in abaaro ba'an ay jiraan, dadkana xoolihii ay dhaafeen, dunyadii ay lahaayeen dhammaanba ay ka dhammaadeen. Waxaa kaloon ogsoonahay iyadoo dowladda weli aynay helin budget ay wax ku iibisa, ayaas governorga dadaalay ood laba jibaaray dadaalkiisa, ood maanta dadkiisa ka danqaday ood raashin u qaybin haya. Taasna waxaan u arkayaa waa dadaal dheeri ah.
Waxaa la yidhaha Salaad Gaarane. Waxaan u mahadnaqaynaa maanta oo goobjoog ka ahaynay inuu governor xerigga ka gooy raashinka loo qaybin lahay six sub county ah, county Wajir. Waa mahadsan yahay governorha. Waxaasna soo gaarsiiyey wakhtigii dhibaato loo qabay oo loo baahnayay raashinka asaga ah. Waa mahadsan yahay. Wajeer maanta waxay ku jirtaa wixii la dhihi jiray maalin qad walaalkaa quudi. Qof kastoo awooda inaasi kaalmo ka geystaa loo baahan yahay. Governor waa mahadsan yahay, waqti ku habboonaadna soo gaarsiiyey cuntadii Wajeer saaka xerigga laga jaray. Waxaan u sheegaynaa dadka oo loo dhiibay raashinka oo lagu ammaanaystan inay ayagana si aamina u dhiibaan.
Maxamed Ciise, waxaana ku magac dheenahay Maxamed Maruf. Governorha waa u hambalaynaynaa. Waktigii loo baahanay oo meeshii ugu xumeedeedaan maanta joognaa. Ummadda khataray ku jirta. Wixii hore waxay maanta joogta, maanta arrinta meeshay joogto barigaa ka xun wixii hore. Waa ku mahadsan yahay governorha arrintan launchingka oo raashinka aad launching garay. Midda kale, ninka mas'uulka oo xukuumadda haya wax waa keeni karaa, laakiin ummadda aas u keena waa inay noqoto ummad aamin ah oo ummaddeeda u baqe oo Ilaahay ugu baqe oo wadaninimo ugu baqe waa inay noqoto. Raashinka ama ha loo dhiibo chief ama ward administrator ama town administrator ha loo dhiibo raashinka. Walaalayaalow, waxaa la joogaa wakhtigii ay ummadda 99-ka lolays ay Soomaali ku maamaade aa la joogaa. Wakhtigan qofkii kiila qof looga dhiiba, waxaa loo baahan yahay qofka asagaa oo lahay oo waajibkeeda lahay oo mudnaay oo u gaajoonay in loo geeya.